Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Raysooda kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamulihii dugsiga degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, oo ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleysatay in dib loo furo dhoofkii xoolaha ee la geyn jiray Sacuudiga kadib markii uu muddo xirnaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo furay shir lagu dhammaystirayo qorshaha ay AMISOM amniga dalka ugu wareejinayso ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo kulamo kala duwan kula yeeshay dalka Maraykanka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi. Qodobada dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaareyaasha dalal dhowr ah oo booqanaya maanta magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine si ay halkaasi ugula kulmaan madaxweynaha Ukraine, Master Volodymyr Zelenski. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Markana waxaa u diyaar garowdaan isaga oo intaasi ka faahfaahsan. Sidaad hordhaca warkeenaba ku maqasheen, maamulihii dugsiga degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa maantay. Mas-uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegatay Al-Shabaab. Isla maanta ayaana marxuumka waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Faahfaahin intaas ka badan waxaa inoo haya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala eegtay mid ka mid a maamulayaasha iskuul ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa mid gaariga loogu xidhay Allah u naxariistay maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, oo si weyn loogu yaqaanay magaca Daahir Digdigle, waxaana uu caan ka ah degmada Daynile ee guud ahaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay in gaariga loogu xidhay Allah u naxariistay Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, waxaana la sheegay in goobta uu ku geeriyooday. Wararku waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay laamiga xaafadda Bangala, degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana gaariga loogu xidhay. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ahaa nooca raaxada, islamarkaana si weyn ay u isticmaalaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasoo howlgallo ka sameeyey goobta uu qaraxu ka dhacay. Rice Telefishin ayaa maanta u kuurgashay halka qarax uu ka dhacay iskuulka maamulka uu ka ahaa Allah u naxariistay maamulihii iskuulka Daynile Primary and Secondary School, Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, iyadoo maanta si toosa uga qayb gashay aaskii maanta loo sameynayay marxuum Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, oo ahaa maamulkii ugu sareeyay iskoolka Daynile Primary and Secondary School. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaysan inoo suuragalin in waraysiyo gaar aan la yeelano, taasi aan ku turxaan bixinayno amay kaga waramayaan waxaa lagu xasuusan doono Daahir Xasan Tooxow, Daahir Digdigle, oo maanta qarax lagula eegtay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in sababo amni darteed ay uga cabsadeen inay la hadlaan warbaahinta, taasi oo ku kalliftay in gebi ahaanba ay hakiyaan la hadalka warbaahinta. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab barahooda internetka ay ku leeyihiin waxay ku shaaciyeen in qarax maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay ku dileen Daahir Xasan Tooxow, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamanka soo xulay dhanka maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in qarax ay ku dileen maanta, qaraxaasoo si gaar ay sheegeen inuu uga dhacay xaafadda Bangala, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayayna ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Allah u naxariistay Daahir Xasan Tooxow, oo si weyn loogu yaqaanay Daahir Digdigle, islamarkaana maanta ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Si kastaba, inta badan qaraxyada Muqdisho ka dhaca, kuwaasoo si toosa loogu biritaara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, ayaa inta badan waxaa dhabarka u rita kooxda Al-Shabaab oo inta badan dagaal iyo beegsi kula jira mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Rice TV.
Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa ganacsatada xoolaha dhoofsata waxa uu soo jeediyey inay ilaaliyaan shuruudaha lagu xiray si aan mar kale dib looga xayirin. Faahfaahin intaas ka badan waxaa inoo haya waryaheena Cabdifitaax Xareed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen in dib loo furo dhoofkii xoolaha oo muddo sannado badan ah xayirnaa, kadib go-aan ka soo baxay dowladda Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee xoolaha Soomaalida loo dhoofiyo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dib furista dhoofkii xoolaha ay dhib iyo marxalad badan u mareen, sidoo kalena dhaqaalo badan uu Soomaaliya ka soo galo dhoofka xoolaha oo ah isha koowaad, maadaama oo xoolaha guud ahaan Soomaalida lagu qiyaaso 56 milyan.
Wasiir Soomaali waxa uu ganacsatada ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruudaha ay kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigu si aan mar kale loo xayirin, buu yidhi, dhoofkii xoolaha, maadaama uu suuqa ugu weyni uu ku yaalo Soomaaliya.
Dalka ugu weyn oo loo dhoofin jiray waa furnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa kaga mahad celinayaa madaxda qaranka oo ii garatay. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa tiimkii ila shaqeeyey oo ay ka mid yihiin xirfadleyda wasaaradda agaasimayaasheeda kala duwan oo agaasimaha guud ugu horeeyo, la taliyayaasha iyo xirfadleyda ururada associationska ee halkan warbixinta idinka siiyey. Laga bilaabo 91-dii ilaa maanta waxay gacanta ku hayaan xoolaha iyo baxnaanintooda iyo howlahooda oo dhan, ayagoona waa kaga mahad celinayaa. Waa ogtihiin bil ka hor tallaalkii xoolaha oo ay ayaga fulinayaan ayaan u daahfurnay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya 56 milyan ayaa lagu sheegaa xoolahooda, waana dalka ugu badan oo geela ugu badan iska leh. Shacabka Soomaaliyeedna waa 20 milyan sida aad taqaanaan. Marka saddex jeer ayuu waa ku saddex jibaarmayaa xoolaha. Dhaqaalo badan ayaa Soomaaliya ka soo galayo xoolahaas. Marka waxaa muhiim gaar ah protocolka aan la saxiixanay dowladda Sacuudi Carabiya waxaa ku qoran shuruudo laga rabo xoolaheena Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ganacsatada oo ay nagala joogaan jambarka oo ayaga naftoodu si gaara nagala shaqeynaya weli qeybtooda xanaanada xoolaha, sectorka oo xoolaha iyo maxaajirta Soomaaliyeed. Shuruudahaas Soomaaliya oo dowladda Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen labada wasaaradood inaa aada u kontarooshaan oo aada u fiirisaan oo aad nagala shaqaysaan in xoolaheena mar kale shardi ka mida shuruudda meesha ku qoran oo la jebiyey darteed inaanan loo xirin, oo aa ogtihiin xoolaha haddii la xiro dhibaataa laga maraa furiddeeda, suuqa ugu weynna waa haysanaa. Marka ganacsatada, gaar ahaan dad ganacsatada gacanta ku haya maxaajirta, annaga waa kor joogteyn doonaa, ka dowlad ahaan waa kormeeri doonaa, laakiin mas'uuliyad adag ayaa saaran in xoolahaas iyo shuruudaha loogu talagalay ay mariyaan inta aan la dhoofin. Laba khasaaro noqonayaa: Soomaaliyana khasaaro ku yahay, qofkii ganacsadahaana khasaaro ku yahay in xoolihiisa laga soo celiyo markii la geeyo oo la dhaho shuruudihii qayb ka mid ah ayaa ka maqan.
Wasiir Maxamed Aadan Soomaali waxa uu sidoo kale loogu digay hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo ururada bulshada inay faafiyaan warar aan sal iyo raatoona lahayn oo ay ku sheegayaan in deegaanada qaarkood ay ka dilaaceen xanuuno xoolaha halis ku ah, iyagoo markaasina dana gaara kale.
Waxaa sidoo kale si adag halkan uga sheegayaa ururo ama NGO-yo wixii la raba ha lagu sheega ama hay'ado caalami oo dalka joogo oo iska sheegaya oo dhahaya dalka eriyadaas waxaa ka dhashay cudur ama cudur noocaasaa dhashay oo baahinaya ayaga oo dana gaara kale. Horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Wasaaraddu wax kale ee qabanaysa ma leh, indheheeda dadkaasi ku maqan yihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shir lagu dhammaystirayo qorshaha AMISOM ay amniga qaranka ugu wareejinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa qorshe u ahaa in dhammaadka bishan ay wareejiso guud ahaan amniga dalka, balse waxaa jira qorshayaal kale oo ah in loo dhammaystiro ilaa iyo sanadkan 2022-da. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si rasmi ah u furay shir looga hadlayay dhamaystirka qorshaha amniga dalka AMISOM ugu wareejinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan oo wejigiisii labaad ahaa ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha ciidanka Midowga Yurub, wakiilka Midowga Afrika iyo xubno kale. Intii uu shirku socday ayaa dood dheer laga yeeshay suurtagalnimada in amniga dalka lagu wareejiyo gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana AMISOM gacanteeda laga wareejiyo, iyadoona la soo jeediyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan arrintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey ciidanka xoogga dalka iyo waxqabadkooda, waxaana uu sheegay in ciidanka xooggu ay goobo fara badan kala wareegeen Al-Shabaab, amnigana ay si aada u sugeen.
Runtii muddooyinka ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Africa Oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo economiska. Waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay, muxuu ahay, ii sheeg, ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba. Waa arrin u baahan runtii in laysku duubnaado, si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego. Ee Soomaaliya, maadaaman ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan, maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan, goobo badanna ay ka saaraan nimanka argagixisada nabadiidka.
Taliya Odawaa ayaana carabka ku dhiftay in markan la joogo xilliga ciidanku ay amniga la wareegi lahaayeen, islamarkaana AMISOM ay amniga ay ku wareejin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muuqato dadaalka iyo isku filnaanta ciidanka xooggu. Dhowr jeer oo hore ayay su-aal laga keenay in ciidanka Soomaaliya amniga lagu wareejin karo guud ahaanba, waxaana jira xubno u dhuunduleela dhanka amniga oo qaba in weli aan la gaarin xilligii ciidanka Soomaaliyeed ay amniga la wareegi lahaayeen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo kala duwan magaalada Washington waxa uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Kulamadaas kadib ayaa la filayaa in madaxweynuhu sidoo kale uu la kulmo jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalkaasi Maraykanka.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo kala duwan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan Maraykanka USAID iyo weliba wasaaradda difaaca ee dowladdaasi Maraykanka. Waxaana kulamada lagaga wada hadlay arrimo la xiriira xoojinta iyo dardargelinta xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo weliba horumarinta kaabayaasha bulshada. Sidoo kale madaxweynaha oo xalay khudbad ka horjeediyey macadka daraasaadka ee Heritage ayaa waxa uu isdul taagay arrimo badan oo igu muhiimsaneyd marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya qeybteeda kale. Safarka madaxweynuhu uu ku tagay dalka Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu la wareegay talada Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo raajicinayaa nuxurka waxa kasoo baxa kulamadaasi madaxweynuhu uu ka bilaabay halkaasi, isagoona uu dambeyn kulamo kala duwan la qaadan doono jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku sugan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ganacsato iyo xubno kale oo ka mid ah ururada bulshada.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maantay waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa xildhibaanku waxa uu kasoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 172 oo aan lagula tartamin. Faahfaahintaas ka badan waxaa eegaya wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, gaar ahaana golaha shacabka, kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Shub ayaa kusoo baxay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 172, isagoo aan gelin wax tartan ah, maadaama loo xiray kursigaas oo ka mid ahaa kuwa isha sida weyn loogu hayay. Guusha taliyaha ciidanka asluubta ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, islamarkaana lasii saadaalinayay kusoo biiridiisa golaha shacabka, maadaama loo xiray kursiga Hob 172. Sidoo kale ninkan ayaa ah soddonka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay u dhexday gabar uu dhalay, taasi oo sii xoojisay guusha doorashada, islamarkaana si weyn hadalhayn badan.
Iyo kuwa aan dooranba intaba waa u mahad celinayaa. Kursigana Allaha ka dhigo, annagana Allaha naga dhigo, anna Allaha iga dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco, ummadda u shaqeeya, qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed u shaqeeya. Hadalka waa dambeeyaa. Xildhibaanada cusub oon isla jaan qaadi doono halkaan fadhiya, ayagana salaantay ku jiraan. Kulligana boosasaan banaynay, boosaskiina kuwo khayr qabaa tegi doona, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda dhex ha noqoto. Guddoomiyaashii guddiyadana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa kusoo biiraya saraakiil horey loogu doortay golaha shacabka, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Bashiir Americo, Saadiq John iyo kuwo kale, halka kuwo kalena ay waayeen sida Bashiir Goobe iyo Indho Qarshe. Dhanka kale, Xaawo Sokor Cali ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 047, waxaana ay heshay codod gaaraya 79 cod, halka Faadumo Maxamed Isaaq ay heshay 18 cod. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana qorshuhu uu yahay in maanta oo ah 15-ka Maaj ay doorashada soo gebagabeeyaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa si weyn uga duwan baarlamaanadii horey usoo maray dalka.
Waxaana si weyn Golaha Shacabka isha loogu hayaa oo haatan ay kusoo baxeen saraakiil ciidan oo saameyn leh, taasi oo sababtay hadal hayn badan siina abuurtay xaalad ah qaabka uu noqon doono Golaha Shacabka marka ay jiraan xiisado xasaasi ah ama sharciyo ay doodiisu taalo golaha.
Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ay yeeshaan wadahadallo xal loogu raadinayo xiisada u dhexeysa labadaasi dal. Afhayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in shalay ay bilaabeen wadahadalladu wejigeeda koowaad. Faahfaahinta ka badan waxaa inoo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Dowladda Ukraine ayaa shaacisay in heshiis nabadeed ee la saxiixan doonto dowladda Ruushka kadib duulaankii khasaaraha badan sababay ee milatariga Ruushka ay ku qaadeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaas Ukraine ku yaala. La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in toddobaadkan soo socda ay xukuumadaha Moscow iyo Kiev ay kala saxiixan doonaan heshiis nabadeed, islamarkaana xal loogu heli doono qadiyadaha taagan oo laga cabsi qabo in haddii ay sii socoto xaaladdu xumaato. Waxa uu intaa ku daray in marka la saadaaliyo ama la qiimeeyo heshiiskan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sababi doono in ay kala nabadgalaan shacabka labada dowladood. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u soo galay dalka Ukraine, waxayna ilaa iyo hadda ay ka geysteen xasuuq badan. Waxaa waddanka iskaga cararay dad caruur u badan iyo waalidiintooda. La taliyuhu waxaa kaloo sheegay in wareegii afraad ee wadahadalka Isniintii shalay ahayd oo lagu qabtay dhanka muuqaalka tooska ah. Waxa uuna sheegay in heshiiskaas uu dhisi doono wax badan laguna nabadgeli doono. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha madaxweynaha ee dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay wadaxaajoodkan inuu yahay mid wax soo kordhin kara, waxaana la iclaamin doonaa markay isku afkartaan labada dowladood. Wadaxaajoodayaasha ayaa horey ugu heshiiyey dariiqyada dadka rayidka ay ku kala badbaadi karaan loogana daadgureynayo magaalooyinka ee hadda diriirtu ay ka socoto. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine, waxayna wararku intaas ku darayaan in magaalooyinka qaar xilligan ay yihiin kuwa haawinaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu u muuqdaa mid aada ugu dabacsan mowqifkiisii ahaa ka mid noqoshada NATO, sida hore ugu qoray wargeyska France 24. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Maxkamad ku taala Hindiya ayaa taageertay in laga mamnuuco xijaabka iyo weliba indhashareerka hablaha muslimiinta ah ee ku nool gobolka Karnataka ee dalkaasi Hindiya. Go-aanka maxkamadda ayaa waxaa ka dhashay isku dhacyo toddobaadyo ka socday gobolkaasi.
Maxkamad sare oo ku taala Hindiya ayaa waxay xoojisay go-aanka looga mamnuucayo hablaha muslimiinta ah ee gobolka Karnataka inay u xiran karaan xijaabka iyo indhashareerka goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo dugsiyada. Arrintan ayaa imaaneysa kadib isku dhacyo diimeed oo qaatay muddo asbuuca oo ka dhacaya gobolka Karnataka. Isku dhacyadan ayaa ku aadanaa xaqa hablaha muslimiinta ee gobolkaasi u leeyihiin inay goobaha waxbarashada u xiran karaan dharka ay muslimiintu leeyihiin. Maxkamadda sare ee gobolka ayaa Talaadadii maanta waxay xukuntay in xijaabku uusan ka mid ahayn waxyaabaha asaasiga ay diinta Islaamku leedahay, islamarkaana aan loo qaadan karin goobaha waxbarashada, waa sida ay maxkamaddu sheegtay. Sidoo kale waxay maxkamaddu sheegtay in ardaydu ku qasban yihiin inay sida uu yahay u qaataan yuniformka dugsiyada waxbarashada. Gudoomiyaha gobolka Karnataka, Master Basavaraj Bommai, ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo kadib dadyow muslimiin oo ka carooday go-aanka maxkamadda ay dibadbaxyo dhigeen. Waxaan ka codsanayaa qof kasta inuu xaaladda dejiyo oo uu raaco amarada ay maxkamaddu soo saartay si loo joogteeyo nabadda iyo wada noolaashiyaha. Sidoo kale waa in carruurta loo ogolaado inay si caadi ah u wataan waxbarashadooda, ayuu u sheegay warfiyeenada Master Bommai. Dhanka kale, haweenka magaalooyinka kale ee Hindiya sida caasimada New Delhi, Kolkata iyo Hyderabad ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka si ay dareen taageeranimo ugu muujiyaan hablaha muslimiinta ee gobolka Karnataka. Hindiya oo ah dal ay ku wada nool yihiin muslimiin aada u fara badan iyo sidoo kale dadyow kale oo haysta diimo kale ayaa waxaa inta badan ka dhaca isku dhacyadan la xiriira arrimaha diimaha.
Ra-iisul wasaareyaasha dalal dhowra oo ku yaala Yurub ayaa tegaya magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine si ay halkaasi wadahadallo ugula yeeshaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Ra-iisul wasaareyaashan ayaa ku safri doona tareen si toosa u caga dhigan doona magaalada Kiyef ee caasimada dalkaasi.
Ra-iisul wasaareyaasha dalalka Poland, Slovenia iyo Jamhuuriyadda Czech ayaa maanta waxa ay tareen ku tagayaan magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine si ay halkaasi ugula kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo ra-iisul wasaarihiisa. Tareenkan ay hogaamiyaashu soo raacayaan ayaa waxa uu si toosa uga soo amabixi doonaa dalka Poland, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta u qaabilsan xukuumadda Czech. Ujeedada ay mas-uuliyiintani u booqanayaan Ukraine ayaa ah in la xaqiijiyo taageerada aan mugdiga ku jirin ee ay Midowga Yurub oo dhan ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Ukraine, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xukuumadda Czech. Safarkan ay madaxda dalalka aan soo sheegnay ku tagayaan
Halkaasi ayaa imaanaya xilli ay meel sare marayso xiisada u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa war wixii dal iyo dibada ee naga soo gaaray. Anigoo Ciise Cali Maxamuud ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkeena xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.